Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabta qaaliga, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah, waa barnaamijkii caafimaadka. Soo dhadhawaada, kheyr Allah siiyo. Haddaa nagu cusub tihiin, please do subscribe insha Allah. Haddii aad saaxiibadii hore ka mid tahayna, soo dhawow. Maanta waxaan idiin sidaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, fruit loo yaqaano custard apple. Custard apple waa taqaaniin insha Allah. Waa fruitkii la dhihi jiray caadka ama canuuniga, dadka qaar si u yaqaanaan. Waa fruit sweet ah, laakiin sweetkiisa iyo macaankiisa waxaaba hadda kasii badan fitamiinka uu leeyahay. Marka annaga Soomaaliya haddaan nahay, runtii dhadhankaana wado cuntada. Marba haddii dhadhankeedu qaraar yahay amaba ay si usoo ureyso oo shirkeeduna uu culus yahay, annaga ma taaban karno. Haddii fitamiin kasta lagu sheego, Soomaalida dhankaas waa u nugushahay. Marka cuntadan way macdahay, fruitkan aada u macyahay, weliba dadka macmacaanka jecel runtii wuu soo jiidan doonaa. Waxaa kaloo kasii daran, research samee haddaa awoodaan. Custard apple waxaa ku qortaan Google-ka health benefitkiisa, fitamiinaadkii lagu sheegay. Marka fitamiinaadka lagu sheegay kole waa A to Z, waa fitamin jirka oo dhan u fiican, wadnaha, lugaha, xanuunka lugaha dadka ka qabto, garaaca lafaha dadka ka qabto iyo joinka, xanuunaadka jirka ku dhaco dhan, caloosha xataa wuu dejiya haddii caloosha qofka horeyso ama maaragtay gaas badan uu qofku leeyahay, constipationka haddii qofka calooshu ay taagan tahay, waxyaabo aan la soo koobi karin. Laakiin kheyraadka aniga aan kasii dhex jeclaada waxay tahay, maasha Allah, sida hooyada uurka ugu fiican yahay iyo beebigeeda, qaas ahaan beebiga. Marka hooyada nafaqo badan ay u baahan tahay, waad ogtihiin hadday uurka leedahay. Marka saasaa loo yiraahdaa hooyada intaynan uurka qaadin hays diyaariso. Marka sheygan waa sida vitaminska oo kale. Waxaad u maleysaa marba marka ka dambeyso nafaqada ase kaniinka ay u gadaan oo supplementiga ay u gadaan, waxyaabaha ay ka sameeyaan inay soo baxayso. Waayo dadkiia waxay leeyihiin kuma qorno dawooyinka qaar wixii laga sameeyey kuma qorno. Marka dadku waxay aada u jecel yihiin supplement markay qaadanayaan qudaartii laga sameeyey inay ogaadaan. Marka kambaniyadii hadda waxay isku garbinayaan inay kusoo sawiraan qudaartii laga sameeyey sheygan kaniinka ah ama capsulka ah dushiisa. Marka fruitkan waxaa zaa'idka ku ah sheyga loo yaqaano folate ama folic acidka. Folic acidkana waa ognahay in hooyada la yiri 3 bilood ilaa 6 bilood sii qaado intaadan uurka yeelanin, waayo ilmaha yaroo caloosha ku jiro ee koraayo uu u fiican yahay. Marka fruitkan wuxuu u fiican yahay hooyada uurka leh iyo cunuga caloosha ku jiro, sidii la sheegay. Marka kolley anigu waa cunay sheygan, si joogtaa uma helo, waayo dhulkan ku noolahay lagama helo, laakiin Soomaaliya markaa joogana waa heli jiray. Intana dukaamada Carabtaa marmarka soo gataa ama aan waayo sii horeysa ka gada jiray. Waa shay markii la kala gooyo dhexda ka cad, wuxuuna leeyahay miro madmadow, amiin lafa madow buu leeyahay. Lafihiisa xataa waxaa layidhi waa vitamins ayaga, laakiin aniga weligay lafihiisa ma qaadanin. Gudihiisa waa caddaan. Waxaan ku qiyaasi karaa inuu yahay suuf camal wax oo lasoo goynayo oo sweet ah. Marka sweetkiisana maaha sweet oo zaa'idana maaha sweet oo maaragtay iska cun e maaha. Marka cuntooyinka qaarkood dhadhan ma laha oo aniga idiin sheegay. Cuntooyinka qaarkoodna dhadhan qaraaray leeyihiin, cuntooyinka qaarna dhadhan sweet ay leeyihiin. Marka custard apple ama caad ama canuuni wuxuu leeyahay sweet si daran oo maaragtay macaanka xaggiisa ku waalan uu leeyahay. Kan Soomaaliya ka baxo sweetkiisa waa zaa'id, haddaadan gacmaha iska dhaqin markiiba dhegdhegay ku noqonaya siduu sweet u yahay. Marka maxaa lagu dabiibaa? See loo isticmaali karaa? Maxaa see loo qaataa?
Ani kolley caadiyaan u cunayay, laakiin hadda waxay leeyihiin dadka ase sharaab ahaan in loo cabaa fiican oo cabitaan laga dhigo, saasuuna dhiigga ku raacaya dhaqso. Marka toos looma cuno oo maqaarkiisa kore lama cuno, laakiin kolley ma aragtay dadku qof walba sidii ugu sahlan u qaataa. Aniga saan u qaadanaya waa inaan dhaqay, kala furay, den wixii dhexda ku jiro caddaay aan ka qaato, saas ku cunay. Dadka qaarna waxay sameeyaan way soo guraan, lafahay iska saaraan, den waa shiidaan. Marka waxyaabaha uu u fiican yahay waxaa ka mid ah sida maaragta dadka feerada ku yar tahay ama dadka cudurrada qabo, sida maaragtay cirid xanuunka oo kale ama maskaxda oo kale dhibaatooyin loogaga sheegay, ama maaragtay dhibaatooyinka arthritis-ka ama lafa xanuunka, waxyaabaha skin conditionka ama maqaarka dhibka qabaan, cilado, waxyaabo aad u fara badanaa lagu sheegay. Laakiin qofka inuu u fiirsadaa fiican. Haddaad cilad tabanaysid u fiirso, haddaad tabar rabtid iyo inaad soo dhiig celisid iyo wax noocaasana, then saasoo kale dhiigag iska qaad, tabar daradaada xaalkee maraysa ogow iyo sidaa anemia u tahay. Then fruityada nafaqada xambaarsan qaado, uu ka mid yahay custard apple ama uu ka mid yahay caad ama canuuni, qof walba wuxuu u yaqaano. Markaa qaadatid muddo ka bacdina dhiiga kale iska qaad. Haddaa soo tabar celisid waa ogaanaysaa nafaqada meeshay kaa soo gaartay. Marka haddii marka aa shiidanaysid, mararka qaarkood dhadhankiisa keligiis ma soconayo. Waxaa shay walba keligiis markaa qaadatid muddo boring oo noqonaa. Marka haddaa spinach iyo apple yar iskaga dartid wuu sii fiicnaan lahay. Waana qudaaro marka laysku shiido aadan sonkor iyo malab iyo wax u baahnayn, waayo iyadaasi natural ah sweet u ah. Anigana aadaan u jeclahay shayga markuu si natural ah sweet u yahay, waayo waana macyahay, dhadhankiisii kuma ceerinayo oo maaragtay wax dhibaataa kuma qabtid. Maxaan ku rahdaa, nafaqana waa kuu leeyahay. Marka is win win, shay qaraar yaa u baahan. Faa'iidadaasaa noo geynaysa maana wax qaraar Soomaali kolley ma jeclo. Kolley shaygan waa macyahay markii keligiis la shiido ama banaana lagu daro, wuxuu u dhadhan egyahay sida maaragtay milkshake oo kale. Marka waa very smooth and maaragtay haddii xataa baraf yar lagu daro oo la qaboojiyo ama fridgeka la geliyo, waa sida milkshake oo kale. Marka gabdhaha waxa macaan jecel, haddana inay isnafaqeeyaan jecel, maasha Allah. Sheygan maxaan kaloon ugu sii bagay, dadka macaanka qabo oo diabetiga qabo oo macaanka qabo wuu u roon yahay, sokorta wuu dejiyaa. Waa shay macaan oo asigiiba sweet ah, haddana sokorta kaa dejinayo, maasha Allah. Inta badan shaygii sokorta dejinayay waa qaraar, lama cabi karo, ma aragtay, waana shay nafta aad ku dirqinaysid. Laakiin shaygan waa shay macaan oo kusoo jiidanayo, sokortaada levelkeedana dejinayo. Marka hadda waa kaasaa dhammaan walaalihii Afrika deganaay, kheer Allah sii, I love you all. Shaygan haddaa awoodiin guryihiina ku beerta, waa guriga haddaad milkida adinka aad leedihiin ku beerta, haddaa jeceshihiinna ku beerta, hadhowna ku sadaqaysta dadkii gurigaas iska lahaa. Marka dabcan kala tashta, guriga ma ku beeri karaa dhageed? Ha, hadday ku dhahaan ku beer, intaa ku nooshahayna ka miro maal, haddaa ka guurtane inta kaa dambeysaa kuu cunayso, laakiin permission u haysta iyo abiiso inaad ku beeri kartaan. Waa geed aada u wanaagsan. Walaalaha raba inay shiitaan asa cabitaan ahaan ama smoothie ahaan, waxaa ku darsan kartiin nafaqooyinka kale ee idiin fiican oo already aa isticmaashiin, ama chia seedka ama sisinta, maakahoo kale waa kusii darsan kartiin. Smoothie macaana idiin noqon doontaa insha Allah. Blood pressureka dejiso, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha kale ee jirka haleelo oo difaaca jirka ka helo markaasayto ay idinka soo dabiibi doontaa. Waayo difaaca jirka markuu uu xoogaa hoos u dhaco, jirka xanuunada haleelo iskama celi karo. Waxay rabta ha noqoto beer xanuun, TB, maxaan ku rahdaa, dhiig la'aan, waxyaabo fara badan oo lasoo koobi karin iskama difaaci kara jirka. Laakiin haddii uu immune systemkii xoogaa uu kor usoo qaadayo, shaygaana meel walbaa laga helaa adduunka, u badi Africa iyo dhul Carbeed. Marka waa kaas hadda daawo Allah noogu diro. Aada waxaan u jeclaan lahaa inaad beerataan guri ahaanta. Markii guriga uu ku beeran yahay wuu qurux badan yahay, asiga iyo babaayaha.
Waana shay haddaad u baahato aad iska soo goosanaysid, dhaqanaysid, jarjaro, noocaa rabtid u qaado. Haddana waa vitamins. Marka maxaa ka fiican vitamin gurigaada ku dhex beero? Anytime ma u baahan tahayna soo gooso. Ilaahay daawaa kuugu daro, caafimaadku ceesh. Dhammaan walaalaha uurka isku diyaarinayo, sheygan waa fruit macaan oo idiin fiican adinka iyo beebigiina, insha Allah qaata. Kule ani markaan qaadanayay markaas uur ma lahayn, laakiin shaqsi iska jecel fruitkaasaan ahaa. Laakiin hadda fitamiinkiisaanba ogahay sida aniga aan researchka ku sameeyey. Insha Allahna waa isticmaali doonaa si joogto ah. Haddaan Afrika dib ugu noolaadane inaan beerta waa jeclaan lahay, waayo waa shay aan biyo badan kaa rabin markuu soo baxo dhulka soo dhaafo. Marka fitamiinskiisana waa koley lama soo koobi karo, waana shay qaali ah. Haddaad adiga leedaho milkidaada iyo gurigaada kuugu dhex yaalane, waa anytime fitamiinkaaga soo goosee cun. Marka maadaama channelka uga hadalno cuntooyinka freshka ah ama cuntooyinka vitaminska xambaarsan, sheygan caad ama canuuni qof walba wuxuu u yaqaano, koley waa kana waxtarkiisii. Adinkana baara insha Allah, Googleka ku qora ama YouTube-ka ku qora custard apple aa la yidhahdaa English word ahaan, laakiin luuqadaha kale oo wadamada kale aad joogtaan ma aqaano wax lagu dhaho. Noocyo badanaa idiin soo bixi karo. Nooc waxaa jira purple ah, noocyo badan u baxaa, laakiin waa isla familigii, vitaminskana waa isla meeshi. Marka waxtarka isku meel u socdaa, laakiin colorka wuu ku kala duwan yahay. Waxyaabaha kale oo amazingka uu ku yahay fruitkan waxaa ka mid ah thyroidkaaga hadduu hoos yahayna inuu kor usoo qaadayo, hadduu tii koreysa tahayna inuu levelkii kale uu kuu keenayo. Thyroidka oo kale waa loo ammaanay, arthritis-kana waa loo ammaanay, cholesterolka waa loo ammaanay. Marka adiga kolley dhinacii kaasoo gaartaba ammaanta, researchkaaga samee, adiga baar, soo raadi. Hadday ku qanciso researchkaa sameynaysid, fadlan ka raadi dukaamada ama Hindida ama Carabta. Cadaanka xataa waa laga helaa dukaamada aada u waaweyn. Ilaah weyne waaxide haddaa hesho, caafimaad Allah kugu daro please, laakiin isku day inaad raadisid researchkiisa. Marka waxa aan raadinayno waa cuntooyin waxtar noole, caafimaad xambaarsan, Allah noogu daro. Waxyaabaha aan raadinayno oo noo dani daruuriyana aan uga baxno oo uga baahi baxno. Kheyr badanaa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan, waa idin jeclahay. Sheygan please ila fiiriya, soo ogaada waxtarkiisa, jadwalka isku dabiibistana ku dara.